Walaalayaal, sidaa wada dareemayseen, mowduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay faqriga iyo baahida iyo busaaradda aan weligeed laga bixin. Waa faqri iyo baahi aan laga bogsoonin. Waa cudur dawo kastoo la isticmaalo hal dawo mooyaane aan mid kale bogsiin. Waa haraad haddaad adduunka waxa biyeeyaa la cabto aan go'aynin. Waa baahi wax walba haddii la siiyo laga sii qaadayo baahi kale. Baahidaas waa maxay? Waa faqriga qalbiga, maaha faqriga jeebka, manaha faqriga gacanta, manaha faqriga meheradda. Faqriga qalbigu hadduu faqiiro, wax alla wax daweeyaa ma jiro. Ka maanta dadka dilay ee isku dilay ee kala dilay waa isaga. Ka keenay inay qaraabada gooyaan oo ay ku diriraan oo isugu dhabar jeediyaan oo ay ku kala dhintaanna waa isaga. Nin kastaa wuxuu doonayaa halkaa uu taagay inuu ka badiyo, sax iyo qaladkuu doonaha kaga badiyo. Inta uu hayo ayaa ugu liidataa, inta ka maqan baa ugu qurux badan. Wuxuu hayo eegi maayo, alxamdulilah odhan maayo. Inta ka maqan ee walaaladii ku maqan ayuu u hanqaltaagaya. Cudurkaa oo la daweeye mooyaane inaynu caga dhiganno oo nafisno oo alxamdulilah nidhaahnaa haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, waxaynu maanta ka hadlaynaa qaninimada la sheegaya waa qaninimadee? Waa qaninimada qalbiga. Faqriga xaqiiqiinaga waa kee? Waa faqriga qalbiga. Halka laga faqiiraa waa qalbi, halka laga hodmaana waa qalbiga. Walow yaanay gacanta waxba kuugu jirin, walow yaanad cunnadaadii iyo karintaadii iyo kabtaadii aad ka warwartid, kol haddii qalbigu kuu buuxo qani baa tay, waxbaba kaama maqna. Haddaad shanta maal adduunyo hayso oo xoolahaaga haddii ummadda loo qaybiyo ummaddu ay qani ku noqonayso, asee qalbigu madhan yahay, qaylo iyo sawaxan iyo orod iyo qablan iyo warwar iyo walbahaar baad ka qaadiye, alla waxaad ka faa'iidaysaa haba yaraate ma jirto. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa mawduuca inaynu dhinacyo badan ka taabanno. Dhinaca ugu horeeyaa wuxuu yahay adduunyada gebigeeduba, adduunka gebigiisu intaa maalintaa kugu filan ayaa adduunyo la yidhaah. Waxa kaloo dhan waa dheeri. Waxa kaloo dhan culimmadu waxay ku tilmaamaan haddaad maryo weyn soo toloto oo dhowr kilomitira, intaa jidhkaaga haysa ayuunbaa maryo kuwa cawradii asturaysa, inta kale dhulkay soo hayroofaysaa, dhulkaasay jiitamaysaa, adiga waxba kuguma fadhido. Maalka siyaadadee faraha badanina intaa yaree maalinta aad u baahantay ayaaba adduunyo la yidhaah. Nabigeennii kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh adduunyadii muxuu ku soo ururiyey? Man asbaxa alyawma minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii badanih cindahu quutu yawmi fakaannamaa xiisad lahu dunya. Ninka subaxaa waa bariistay isagoo nabad qaba, jidhkuna uu caafimaad qaboon cudur qabin, maalintaa wuxuu quudan lahaana haya, isagii cidduu mas-uulka ka yahay, adduunyadiiba waa loo soo ururiyey. Kaa berri iyo sanadka dambe iyo mustaqbalka iyo sanawaadda soo socota Allah leh, Ilaahay baa ka mas-uula. Allaha maanta ku siiyey ayaa xay ah oo nool oo aan gudhayn oon waxba waayey. Marka adduunyadu waa intaa maalinta aad isticmaalayso. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, qaninimadu. Nebigu wuxuu sheegay xoolo badan qani laguma noqdo. Laysa alghinaa can kasrati alcarad, xoolo badani qaninimo maaha, wa inama alghinaa ghina annafs. Qani haddaad doonayso waa kaa qalbigu u buuxo, waa kaa Ilaahay ku kalsoon, waa kaa alxamdu lilaah leh. Kaasina waa qodobkeenna labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ahlu jannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelee. Saddex buu nebigu ku sheegay: ahluljannati halaath, duu sultaanin muqsid. Dadka la janneeya waa saddex qolo: mid maamula oo maamulkii Alla u dhiibay cadaalad ku dhaqaa, kaa waa la janneeya. Raxiimu lqalbi likulli qariibin wa muslim, nin qalbi dabacsan oo qalbi wanaagsan oo qaraabada iyo muslimiintaba u nugul oo u diirnaxa, kaana waa la janneeyaayo naxariistuu janno ku helaa.
Ka saddexaad maxaa la yidhi? Cafiifun mutacafifun duu ciyaal, mid dhowrsoon, dhowrsoonidana ku dadaalaya oo sharafkiisa ilaalinaya oo shilin maalinuu qaato aan ku sharaf dhacay. Waa dhowrsoonyey, dhowrsoonaantana uu ku dadaalaya, haddana ciyaal buu leeyahy, waa nin baahi badan oo dee saaxiibu ciyaala, haddana wuu is ilaalinaya, wejigiisa diiri maayo, sharaftiisa hooli maayo. Kaasina waa ahlu janno, waayo wuu sabray. Marka walaalayaal, waxaynu ku helaynaa janno inaynu dhowrsoonaanno, waxa Ilaahayna siiyana aynu ku kalsoonaanno. Qodobka soo raaca wuxuu yahay, haddii la waayo oo uu kugu dhaco inaad xoolo cirirdoon noqoto, ka badidu hadday ku gasho, waxa meesha ka baxayaa waa diintaada. Waxaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada lahuma min sharafi almar'i wa maalihi lidiinih. Laba yey oo la gaajaysiiyo gaajoonaya oo adhi lagu sii daayey, siday adhigaa u baabiinayaan waxa ka daran sharafdoonka iyo xoolodoonku siday diinta u galaan. Sharaf raadi oo magac raadi oo darajo raadi iyo maal raadi, siday diinta u baabi'iyaan labadaa yey uma baabi'iyaan. Yeyda dadkeenna, dadka waaweyn ee garanaya iyo dadka wax ka akhriyeyba, waa xayawaanaadka ugu fasahaadka badan. Waayo xayawaanka iyo bahalaha qaar baahi bay wax u dilaan, qaarna fasahaadin bay u dilaan, oo in aanay cuni karin bay laayaan, intay gaadhi karayaan bay baabi'iyaan. Yeydu noocaasay ka mid tahay, intay gaadhayaan midh kama tagaan. Laba yey oo gaajaysiiyo adhi cidlo ka helay siday yeelaan, innagu weerahaynu naqaana, weeruhu siduu yeelo iyo yeygu siduu yeelo waa isku dhadhow yihi, walow yeygu sii daran yahay. Sharaf la raadiyo waa waxaan maanta la isku dilayo, anigaa kan ayaanaa kan iyo halkaa gaadhaya, iyo maal raadiya, siday diinta u kharibaan labadaa yey uma kharibaan. Markaa si aad diintaada u ilaashato, sharaf doon ha noqon. Sharaf waxaa kuugu filan Alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sharafta saxda la raadiyaa Ilaahay agtiisa inaad sharaf ku yeelato, malaa'igta agteeda inaad sharaf ku yeelato, muuminiinta agteeda inaad qiimo ku yeelato, intana Ilaahay baa hayaa. Kaambaynna ma hayo, sawirna ma hayo, kamarado badan lagaa qaadaa ma hayaan, isxayaysiin iyo ismacaaniini ma hayso, Ilaahay baa hayaa. Qofku Ilaahay dadka jeclaysiiyun baa la jeclaan, ka Ilaahay necsiiyana weligii lagu kabi maayo. Waxaa soo raaca walaalayaal, nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka falaaxaya waa ayo. Qofka falaaxaya waxa weeye qof islaama, Ilaahayna risiq yaroo ku filan uu siiyey, haddana ku qanacsiiyey. Xadiis saxiixa wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay mid islaama, Ilaahayna arsaaq ku filan uu siiyey, intaana uu ku qanacsiiyo, alxamdu lilah ah, oon hanqal taagayn oo meelo kale ku cayuuqnay. Waxaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka cawdu bilaystay nafta aan dhargeyn. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min ducaa'in laa yusmac, wa min nafsin laa tashbac, acuudu bika min haa'ulaa'i alarbac. Ilahi wuxu uhi: Ilaahay oo afar baan kaa cawdu bilaystoon kaa magan galay. Naf aan dhargaynin Ilah waan kaa magan Ilah waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba tarayn, waa cilmi carabka saaran een qalbiga gaadhin. Duco aan la maqlayn, waa baryo wax hor taagan yihin. Waxaa kaloo ka mida wa min caynin laa tadmac, il qallashay oo wax walba haddii lagu aqriyo aan ilmaynayn. Maxaa ugu dambeeya? Wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhergey, soo wad, soo wad, soo wad. Waa naf jahanamo matalaysa. Jahanamo marka lagu guraba hal min masiidun bay tidhaa. Nafta qofka xilliga nooleen iimaanka lahayna waa hal min masiid. Shanta maal adduunya haddaad siiso haye buu ku leeyahy. Marka si aynu uga badbaadno cudurka noocaasa, waa inaynu aragnaa maxay ka yidhaahdeen dadkii qiimaha lahaa ee nebigeennu tarbiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mawduucan maxay ka yidhaahdeen. Waxaan horraysiinayaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar wuxuu yidhi: altamacu faqrun walya'su ghinaa. Inaad damac iyo hunguri ku galaa waa faqarka aabbihii wey.
Inaad quusato waxay dadku hayaan ka quusato oo wuxuu Ilaahay haya ku qanacdaana waa qaninimo. Intaad jeeb kale eegayso, meherad nin kale eegayso, guri nin kale eegayso, iimaankaagu saldhigi maayo, xasili maayo. Waa in waxa Ilaahay ku siiya adeegtaa, alxamdu lilah tidhaa. Waxaa intaa raaca, Cali bni Abi Taalibna muxuu yidhi? Addamacu riqu mu'abbad. Waxaa damac iyo hunguriga la yidhaah waa addoonnimo joogto ah, waa addoon aan xoraynina u soo soconin, weligii addoonkaasuu ahaanaya. Maxaa addoonsaday? Waxaa addoonsadeen maal iyo hunguri baa addoonsaday. Alxuru cabdun maa damic waalcabdu xurun maa qanic, ayay culimmadu yidhahdaan. Ninka xortii maalintuu hunguri qaado addoon buu noqdaa, ka addoonkuna maalintuu qaneecaad yeesho xor buu noqdaa. Cid Ilaahay mooyaane uu madaxa u gundhiyaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa iswaraystay saxaabigii Cabdillaahi bnu Salaam ee caalimka yuhuudiga ahaa ee islaamay ee caalimka islaamiga ah noqday iyo Kacabulaxbaar. Kacabulaxbaar waa caalim yahuudiya oo islaamay, laakiin taabiciya, nebiga muu soo gaadhin. Wuxuu ku yidhi: Cabdillaahi bnu Salaamow, waxaad iiga warantaa ee man arbaabu lcilm, dadka cilmiga lagu tilmaami karaa waa ayo? Suu yihi: aladiina yacmaluuna bi, kuwa cilmigooda ku camal fala ayaa la yidhaahdaa culimo. Wuxuu waayahay, ma aladii yufqidu alculamaaa cilmahum bacda an calimuuh? Culimmadu iyagoo cilmigii bartay maxaa dhaafiya oo cilmigii seejiya? Suu yihi: adamac, hunguri. Haddii caalimka hunguri qaado, uu hunguroodo, cilmigaba wuu dhaafaya. Waatuu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan: caynaan fardood laguma karo caalim taw yidhi. Caalimku haddii damac qaado, taw buu odhanayaa, qiilkiisiina wuu haystaa, qandiguu ku ridan laana waa haystaa, wax joojinayaa ma jiro. Qowl culimaa jira, khilaaf baa jira, masale heblaayaa odhanaysa, sheekh hebel baa yidhi, waxbuu isku soo jacburinayaa, meeluu ka baxa ma waayo. Marka damacu waa ka noocaasa ee caalimkii intaa cilmiga barinayay cawda u jaraya ee seetada u goynaya. Walaalayaal, Xasan ibnu Abilxasan Albasri, caalimkii weynaa, ayaa wuxuu yidhi: salaaxu ddiini alwarac wa fasaaduhu damac. Diintu waxay ku hagaagtaa warac iyo xalaal miirasho, waxaanay ku kharibantaa hunguri iyo maxaa lagu siin iyo maxaad heli ayay ku kharibantaa. Intaasoo dhan marka la isu geeyo, axaadiistii iyo aqwaasha iyo aahaarta marka la isu geeyo, khulaasadu waxay noqonaysaa: qofka Ilaahay wanaag la doonayo waxa uu siiyey ayuu bismilaystaa, ma hanqaltaago. Waayo, muxuu hanqaltaagi waaye? Wuxuu og yahay hanqaltaaggu waa daalun, daalun baad kororsanaysaa, waad ordaysaa, waad ordaysaa, waad ordaysaa. Laakiin waxaad ogsoonaataa, damacu waa laba. Mid wuxuu damcayaa oo ku dadaalaya xalaal, kaasi dhinacna waa ka ceebaysan yahay, dhinacna waa ka wanaagsan yahay. Xalaalunbuu doonayaa, xaaraan ma doonayo, dhinaca wuu ka ammaanan yahay. Dhinacna wuu ka xun yahayoo wakhtigu aakhiro raadin lah ee janno ku raadin lah ee darajaadka ku tartami lah ayuu adduunye u xasulduuban yahay. Markaa kaasi waa meel soke. Laakiin marka dambe nooca labaad buu u gudbi karaa. Maxay ah? Adduunyo uun ha la helo, ama xalaal ha lagu helo ama xaaraan ha lagu helo. Sawir lacageed unbaan rabaa, siday doonta ha igu soo gashee, lacag ma tahay. Waana ta maanta wax badan keentay inay qaar xeelad ku raadiyaan, qaarna xabad ku raadiyaan, qaar ay been ku raadiyaan, qaar ay namiimiye iyo iskudir ku raadiyaan, qaar cawradooday muujiyaan. Innagii jimcihii hore ka hadlaynay, cawradooday muujinayaan, ceebtay ku hadlayaan, waxay ku raadsanayaan in YouTube-kooda iyo Facebookkooda iyo waxooda lacag ugu soo dhacdo. Markaa noloshii iyo xayaagii iyo akhlaaqdii wixiiba wuxuu dhaafsanayaa waa hunguri, diintiiba waa xaraash bad ku dhigaya. Marka ka xaaraanta doonaya halkaa idhi, ka xalaasha doonaya daal unbuu kororsanayaa. Waa qodobka labaade, naftu way dullowdaa. Maalintaad hunguri yeelato waad dulloobaysaa, run ma sheegi kartid. Ninka wax haysta iyo ka wax ka sugaysay iyo kii madaxda ahaa runtii uma sheegi kartid, waayo waxaas lahayd ha ku dallacsiiye, waxaas leedahay hadha waxa kuu dhiibo, runtu way lumaysaa. Waa sida xaajigu yidhi, war waa sida madaxdu tidhi, runtood weeye, adigaa kaagani qaldan, nacamlaad noqonaysaa, waayo waxbaa meel kugu dhegsan, xanjadaasaa haddii kale kaa go'aysa.
Markaa qofku wuxuu xor noqdaa maalintuu isku filaya, isku kalsooyey, ayuu runta sheegi karaa. Waa ta saddexaade. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay munaafiqiintu adduunya ayuunbaa ama aamusiisa oy raalli ku noqdaan ama istaadha oy la xanaaqaan. In ucduu minhaa raduu wain lam yucdow minha idaa hum yaskhatuun. Qofka munaafiqina waa caynka, maalintaad wax u dhiibto, war hebel waa madax wey, waa nin odayo wey, ninka waa fariid wey, waa nin laandhe, waa kan wey. Maalintaad sii weydo, kii xumaa gunta ahaa ee sabta ahaa ee kan ahaa ee keer ahaa ee ka maxaa ka xanaajiyey? Wax la'aan. Maalintuu raallina noqonayo waa marka gacanta loo dhiibo, gacantaa raalli noqonaysa. Maalinta loo la cudurdaatana waxba lama hayana waa kaa istaarhmaya. Waa dabeecadda munaafiqiinta, dabeecadda islaamka maaha. Waa ta afraade, damacu wuxuu keenaa bakhaylnimo. Ninkan wuxuu raadinayaa wax dheeraada, halkii hore hore uga socduu rabaa. Haddii la tii hore wax ka soo bixi, ama faral ha noqoto ama sunno ha noqoto, waa loo fadhiyi maayo. Samada inaad gaadhaa ka dhow jeebkiisa inaad gaadho, waayo dee wuxuu raadinayaa wax ka badan. Tii hore inay nusqaanto gogashaba umuu furan, maradaba uma golay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye shanaad, waxay keentaa damacu qadiicatu larxaam, qaraabo goys bay keentaa. Ninkan ehelkiisaa soo martiyay, dad baahan baa u imanaya, dad xanuunsan baa imanaya, waxbaa laga doonayaa. Waxay keenaysaa inuu idhaahdo ma hayo, cudurdaarto. Waxaa laga yaabaa ehelkiibu wax u doonanaya, way u cudurdaaranayaan, maanta waxa ma hayo, halkaasoo caydiisii hawlihiisa ka bilaabaya, qaraabo goyskii baa dhacaya. Nebigu yidhi laa yadkhulu ljannata qaadic, jannada ma galo mid qaraabo goysi. Markaa khataraheeday leedahay, waana qadiyad aad iyo aad u culus. Hunguriga saddex jeer oo keliya ayaa inaad hunguri weynaato oo wax weyn raadiso diintu ayaa maanta saddex jeer oo keliya ammaantay. Waa marka koowaade cilmiga Ilaahay diintiisa la baranayo iyo cilmiga adduunyo, inaad wax weyn barato oo wax weyn raadiso waa lagugu ammaanaya. Inaad isku yaraysana waad ku ceebaysan tahay. Cilmiga intaad gaadhi karto waa inaad barataa. Nebiyullaahi Muuse isagoo kaliimuraxmaan oo Ilaahay la hadlaayey ayuu haddana cilmi doonay oo badaha maray oo Nebiyullaahi Khidar arday u noqday. Cilmiga in lagu hunguroodo waa wax wanaagsan. Kow, qurubaadka iyo daacaadkana waa in la badsadaa. Waata keentay inay culimmadu yidhaahdaan laa iithaara fi lqurubaat, arrimaha Ilaahay loogu dhowaanayo laysma dhaafiyo. Saful awalkaa iyo aadaanka iyo qur'aanka iyo daacada intaad badsan karta badso, waa khayr. Ta saddexaad ee hungurigeeda la badsadaa waa Ilaahay weydiisadkiisa. Ilaahay wax weyn baa la weydiistaa. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, idaa sa'altum Allah facadimu lmas'ala faina Allaha laa yatacaadamuhu shay. Maalintaa Ilaahay wax weydiisanaysaan, Ilaahay wax yar ha weydiisanine, wax weyn weydiista. Marka saddexdaa jeerba hunguriga weyn waa loo baahan yahay. Wixii intaa ka soo hadhay hungurigaaga soo koob, bireegu samee, meel dhow ha dhaafinin. Maxaa yeelay wuu kula taraari, hadduu kula taraaro meel halisuu kula dhacaya. Maxaynu ku dawayn karnaa walaalay? Waa taasoo maanta mushkiladaha ugu badan ina haystu ka mid yahay. Maxaa dawo ah ee naftayda iyo naftaada iyo nafta qofka kale aynu ku dawaynaa? Waxa ugu horeeya waxan waa abuur, waynu ku abuuranay inuu wax raadiyo. Low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa haalitan walan yamla'a fama bni aadama ila turaab wayatuubu Allahu calaa man taab. Waa abuur. Markaa in nafta lala jihaado oo nafta la tarbiyeeyo oo dabeecaddeeda la habeeyo, maalinba dabci laga gooyo, mujaahaday u baahantahay naftu in lala dagaalamo. Maxaa lagula dagaalamaya? Cilmiga sharciga iyo wacdiga culimmada iyo nasaa'ixda dadka wanaagsan. Nafta in lala jihaado waa faa'iidada koobaad ee naftii lagu hogaaminayo laguna tarbiyeynayo. Qodobka labaad waxa weeye ta'amulu cawaaqibi damac, hunguriga xuni halkuu qayrkii dhigay iyo siduu qofka u diinbeeliyey iyo meeluhu ka raariday ayaad eegi, si adugu aad ugu cibro qaadato tidhaa waar hunguribaa hebelba halkaa gaadhsiiyey oo sharaftii ka dilay oo beenawaas ka dhigay oo xaaranquuto ka dhigay oo tuug ka dhigay, waar hungurigaaga jooji. Cawaaqibtuu leeyahayna waa in si fiican loogu fiirsadaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay khatartee muhiimkaah, haddaad hungurigaaga kilomitira ka dhigto Iyo haddaad soo koobto, labadaba intii Ilaahay kuu qoray midna dhaafi maysa. Marka haddaad weligaaba waxaad doonto samayso, iniin kuma soo dari karti intii lagu qoray. Wuxuu nabigeenna kariimku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Malaku Jibriil baa qalbiga wuxuu igu tuuray nafina inaanay dhimanayn ilaa ay laasato ajasheeda iyo arsaaqadeeda. Arsaaqadda xabad bariisi maalintay ku hadhay ma dhimanaysid ilaa midhkaa soo qaadato. Ashashana ilbiriqsi hadduu hadhay ma dhimanaysid. Marka ama orod ama ha ordin, ama fadhi ama ha fadhiin, way qoran tahay, mana siyaadayso mana nusqaamayso. Qodobka afraad wuxuu yahay ee aadka u muhimkaahay ee nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaaray, waar waxa la eegaa dadka kaa hooseeya. Xadiis muttafaqu calayhi oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu axraa anlaa tasdaruu nicmat Allah. Waxa eegtaan ka kaa hooseeya, kaa hayn liita ee kaa dhaqaalo hooseeya, kaa eeg. Ka kaa horreeya ha eegin, yaad indhadaraandarin, yaad arsaaqadda Ilaahay yasine, ka kaa hooseeya eeg. Taasi maxay keenaysaa? Nicmada Ilaahay inaanad quudhsanin. Xadiis Bukhaari uu la gaar noqdayna wuxuu odhanaya: haddaad aragto mid kaa sarreeya, waxaad eegtaa ka kaa hooseeya, waayo waxaa laga cararaya qalbiguba inuu raaco oo uu kaa raaco. Markaad madaradaha iyo fooqyada iyo baabuurta iyo meheradaha iyo umuuraha aragto, waa inaad ka buulka ku jira ee qaadamadhergaha ee loo qaadhaamayo iyo ka miskiinka masaajidka ka taagan, waa inaad eegtaa inaad kaa dhaanto. Alxamdulilah markaasaad odhanaysa. Haddii kale miyaa midba mid buu sii eegaya. Innagana waabay nagu dhacday. Dhallinyarta qaar baan ka maqlaa: hebel waan ku dhadhowey, istoobadiisaa ii baxayo, waan eryanayaayo, in yar baan xoolihii ula saaranay. Hebelba hebel buu eryanayaa, markaasaynu haanka iswada goyn oynu isla wada hadhnay. Maxaad ka eryen? Ma kol baad gaadhaysaa inaan Ilaahay kugu talagelin? Waa maya. Marka qodobkaas waa qodob muhiima. Cidda kaa hoosaysa eeg xagga adduunyada wey. Xagga diintana waxaa la eegaa ka kaa sarreeya ee kaa qiimaha badan baa la raadiyaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay mutaalacatu siyar salaf. Dadkii wacnaa baa la akhriyaa, ambiyadii baa la akhriyaa, asxaabtii baa la akhriyaa, awliyadii Ilaahay baa la akhriyaa, siday qanaacaadka u lahaayeen, siday iyaga oo waxba haynin haddana alxamdulilah u hayeen. Waxaa la akhriyaa nebigeenna oo gurigiisa waxba oolin, oo 2 bilood aan waxba lagu karinayn, oo biyo iyo timir ku noolaa. Marka walaalayaal, aynu dib u celinno iimaankeenna. Nolosha laga cabanayo way kulushahay, way adkaatay, kanay noqotay, cid kalaa la barbar dhigaya, laakiin noloshaada eeg, xaaladaada eeg, alxamdulilah bay noqonaysaa. Waxbaba inaanay kaa maqnayn baa la ogaanaya. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan ku soo gebagabaynaya sheekhii weynaa Annucmaan ibnu Thaabit Alkuufi, Abu Xaniifa, ayaa waxa u yimi nin cabanaya oo: sheekhow, duruuftayda, xaaladdan ku jiro, sidaa xaaladdu igu xuntay busaaradda. Wuxu uhi: waa yahay, miyaanad ogeyn inaad maalqabeen tahay? Wuxu: sheekhow, miyaad igu ciyaaraysaa? Maalqabeen baa tay, waaban maanaa waxba haya, gurigiiba cidluu ahaayo. Labadaada indhood 100 diinaaroo dahaba maad iga siisan? Suhi: maya, may, labadeeda ka qaalisan iyahay 100-kaa. Labada lugood 100 diinaar maad iga siisan? Suhi: acuudu billah, may, labadaa 100-kaana igu dar. Labada gacmood iyagana 100 diinaar maad iga siisan? Maya buu idhi, 100-kaana ku saddexee. Labada dhagood, labada siduu u waday buu idhi: adigaa kumanaan diinaar oo dahaba haysto oo saad leedahay wax la'aan bay haysto. Macnaha wax xaaladaada maad eegine, waxa kaa maqan baad eegaysa. Hadraawi, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi: hadday adduunyadoo dhan aad hayso oo duni ka maqan tahay, duntii maqan buu tabaa buuhi. Bini aadamku wixii kaleo dhan baa loo keenay, dun baa ka maqan, duntaasumaa la weynaanaysa. Ma dunbaa nin baa dun haysta, xabaddaasi hadday iman leh way hagaagi leh. Waxba duntaana ha isku wareerinin, iman mayso. Adduunku weligii uu kala dhiman yihi, waa sagaaloo ma tabnoobo. Hunguri xumaduna waa ta keentay ragga qaarkood inay yidhaahdaan ninba xaaska uu qabo mooyaane ta kale ayaa la qaarar weyno, cid kaluu u hanqaltaagaya, ma arkaya ciddiisa. Iimaanku wuxuu dhigayaa waxaad hayso, ehel iyo adduun iyo ubad iyo arsaaqad, inaad alxamdu lilah tidhaahdo.
Lama diidaya inaad kororsato, laakiin iimaankan qallaxan ee meel daran ku xidhan ee keenaya cid walba inaad jeeniyada ku qaado oo aanad waxbaba u aabba yeelin, kaynu ka digaynaa waa kaa. Nicmada Ilaahaynu haysanana maalinta la mahadnaqo Ilaahay wuu siyaadiyaa. Ilaahay hayna garansiiye, Ilaahu nicmadaadana garansiiye.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.